Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkayga qaaliga, dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan la joognaa halyeeyadii ciidanka qaranka qayb ka mid ah baynu la joognaa, kuwa waxa weeye lagu gamo, kuwa dhiigga iyo dheecaanka iyo wax walba shuba, maskaxiyan shuba, waa wada dhallinyaro u diyaargaroobay inay dalkooda difaacaan, cadaawaha ka fogeeyaan, eryadaan, futada farta ka geliyaan. Hadda eeg, waxa weeye waa 20 jirka i daawanaya ee raba inuu waddanka ku raaxaysto, nolol kastoo aad haysato waxa weeye ku heli lahaa, oo u diyaar garoobay inuu waddanka difaaco, cadowga ka difaaco. Ciidanka qaranka heedhe buu iyo waxa weeye inuu maanta waddankiisa uu cadowga ka eriyo ayuu u diyaar garoobay. Waa 20 jir adigoo kalaa intaad ku dhalata ku dhashay. Intaa kadib waxaynu soo dhoweynaynaa ciidamadii ugu faraha iyo xaddiga badnaa ee shalay soo gaadhay deegaanka Oog, ee qalabaysnaa, ee hubaysnaa, ee nidaamsanaa, ee ka soo baxay dugsiyada. Aad baynu soo dhoweynaynaa. Waxaanuna leenahay waxaad la bixin doontaan hiil qaran dhammaantiin. Aad baynu nagu soo dhoweynaynaa. Intaa kadib waxaanu hambalyeynaynaa madaxdeenna majaraha haysa, mid sare ilaa mid hoose. Aad baynu idin hambalyeynaynaa. Waxaan idinku hambalyeynaynaa waxa weeye sida wanaagsan ee aad waddanka ugu shaqaynaysaan maanta baanu aad idinku hambalyeynaynaa. Waxaynu soo dhoweynaynaa cid kasta oo magac iyo mansab leh oo qaranka shaqadeeda wax kastoo iyada danteeda ahayd uga tagtay baynu aad u soo dhoweynaynaa. Waxa weeye maanta waxaa ina deeqda midnimo, isku duubnaasho, waxa weeye iyo cadowga oo aynu meel uga soo wada jeesano baa ina deeqda. Intaa kadib waxaan arkayay shalayto, shalay waxaan arkayay ilaa habeen hore kii al-shabaabtahaa ee mujrimkahaa ee dayuuskahaa ee Cabdimadoobi oo leh waxa weeye xuduud waxaan joognaa xuduud qabiileedkeygii, laakiin xuduuddeedii ma joogno. Iyadoo waxaa afkiisu soo mareen baan arkay. Waa kii al-shabaabtahaa ee caalamkuba raadinayey oo maanta xuduuddii gudaheenna ku gamaya baa wuxuu ku hanjabayaa waxaan rabaa inaan horu soo galo. Ba waryaa baa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan waddanka soo galo oo gudahaaga ku noolaado. Waa wax aad iyo aad looga yeegisaa, laakiin waxaanu ka bixin doonaa, waxaanu ku dhufan doonaa darbaaxa degdega. Waxa weeye haadhe, qofku markuu al-shabaab yahay Ilaahay baa nacay, Ilaahay baa nacay oo yidhi ka fogaada. Hadda eeg, shacabka aad khaldaso ee aad hor fadhido gacan biraanu kaaga qaban doonaa Cabdimadoobi insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaan anigu gacantaydaa kugu qabto, dabeedna aanan cidba kula sugin inaan dhakada kaa joogto baan rajaynayaa. Anigu anoo ilka casaa waan yaaba damiirkaygaa siin war indhaada kaabaan idhi, war miyaanu ahay ninku ninkii al-shabaab tahay layiis qari. Taas wataa qolada baryo culusta. Eeg, waa al-shabaab iyo baryo culus. Hadda eeg, Dhulbahante waxa la yidhahdaa meesha kuma dhex jiraan. Dhulbahante waa shacabkeennii, waa dadkeennii, waa dad la khalday, majaraha laga lumiyey. Hadda eeg, meesha waxaa ku dhex jira al-shabaab iyo baryo culus. Eeg, marka al-shabaabta iyo Cabdimadoobe isaga waan la hadalay. Waxaanu leenahay nimanka baryo culusta, baryo culusta waxaan leenahay, nimankaa baryo culusta waxaan leenahay 83,000 oo jeer baanu idiin digi oo idiin digi oo idiin digi oo idiin digi oo idinku nin war arrimaha ayaga faraha ka qaada, war faraha ka qaada, war naga dhex baxa, war naga taga, war shacabkaa reer Somaliland isla qasan iskaga dhex baxa. Ka dhex bixi weyda soo maaha. Waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana qori afkii. Hadda eeg, qori afkii baa inoo ballana iyo maalinta Garowga holocdo iyo xaggan iyo xaggaaba ka holocdo ha calaa cali. Waa qolada baryo culustaa baan leeyahay. Hadda eeg, baryo culusta waa la iska yaqaanaa bay lata, baryo gaabtana waa la iska yaqaanaa. Hadda ma garanaysaa? Markaa qolada baryo culusta waxaan leeyahay waxa weeye darisnimadiidin deeq weyday, waxa weeye wada shaqayntiidin deeq weyday, wanaaggiidin deeqi waa, laakiin waxaa idin deeqa qorigiisaba waanu soo qabanno. Waa waxa weeye waa qori afkii. Waxaa idin deeqaa waa qori afkii keliya, maaha wax kale. Waa qori afkii oo hal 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 madaxa lagaagala dhaco weeye. Laakiin inta lagu leeyahay darisnimo, midnimo, no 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 no, waxaasu shaqadaadaba show maaha. Taasuna wa taasoo waxa weeye waa qolada baryo culustaa. Waxaan mar labaad hambalyeynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, aad baynu hambalyeynaynaa. Waxaynu mar walba u taagannahay inaynu dhiigga iyo dheecaanka u shubno Ummaddeenna, shacabkeenna, waddankeenna, cadowga soo weerara, wax walba ayaynu nafteenna u hibiyey, nafteennoo dhan taasaynu hibiyey. Waa inaynu hellaa waxaa weeye waddan bad qaba, shacab bad qaba. Waxaa weeye wixii cadowana waryaa raggaa dhallinyarada maanta wada hareera taagan. Hadda eeg ee aad mooddo alwaaxa, wuxuu u alwaax garoobay inuu waddankiisa difaaco. Hadda eeg, aad iyo aad baynu dhinac taagannahay mar walba, mar walba, mar walba, mar walba. Waxaa inagu weyn heedhe waxa la yaahdo qarannimada baa inagu weyn. Askarta aad iyo aad iyo aad baynu hambalyeenaynaa. Waxaanu ku hambalyeenaynaa hawsha ay inoo hayaan baynu ku hambalyeenaynaa. Waxa mar walbana waanu dhinac taagannahay, mar walba waanu dhinac taagannahay. Waxaana rajaynayaa heedhe ciidanka qaranku halka uu ugu talagalo, halka uu isagu ugu talagalay maskixiyantiisaa ka galo, inuu isagu macasalaama aadayo. Marka dowladdu amar ku siiso, waxa weeye cadowga halka loogu sheego inuu isagu ugaadhsadaa baan rajaynaya. Marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, idinkana waxaan ku hambalyeenaynaa sidaad ciidanka qaranka u dhinac taagan tihiin, u dhinac socotaan, dhiigga iyo dheecaanka ugu shubteen. Mar walba aad baan ku hambalyeenaynaa, aad iyo aad baan mar walba idinku hambalyeynayna. Waxa weeye wax kaloo caadifada wax kale halka kaga hadli mayno, laakiin waxaanu kaga hadlaynaa qarannimadeeda, qarannimadeenna, ciidannimadeenna. Waxa weeye wixii dan guuda hadama garan. Waxaan arkaya rag fara badan oo igu leh aniga ama iisoo hanjabaya ama waxa weeye caynkan igu leh, talow miyaanay garanayn waxaan ahay? Miyaanay garanayn waxaan ahay shakhsi ahaan? Miyaanay garanayn? Gaar baynu isula hadlaynaa, laakiin waxaanu taagannahay ciidanka qaranka dhexdiisii. Darayskii ka mamnuuc ahaa in waxa weeye si gaara laisugu hanjabana waynu xidhannahay. Kanaana nala weyn annaga haddee kan baa nala weyn, magaca Somalilandana nala weyn. Marka waxa weeye aanu astaanta qaranka wadno, kuma hanjabno qolo, kumana hanjabno waxa weeye shakhsi ahaan, waayo waxaa naga xidhay kanaa naga xidhay. Laakiin waxaan leeyahay raggaa gaar baynu isula hadli doonnaa, gaar baynu isula hadli doonnaa. Inta aan howlgalka qaran ku jirana afkayga idinka jawaabi maayo, waayo waxaad ka hadlaysaan hubbi ka weyn baan ku jiraa anigu. Waxaad ka hadlaysaan hubbi ka weyn oo kasii fog baan ku jiraa. War dhammaantiin reer Somaliland, waxayna deeqda midnimo, waxayna midaysa isku mid ahaansho. Hadda eeg baayna midaysaa, isku duubnaada, isku mid ahaada. Waxa weeye qorshiinu sida saxdaado clipka aada loo shargareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.